Ciidamada Gorgor Xasan Sheekh u diray fariin adag. Waxay dalbadeen in bajad gooniya loo sameeyo, dalkana lagu soo celiyo cutubiyada ka tirsan iyaga ee waddanka Turkiga ku tababaranaya. Xasan Sheekh waxay ku wargeliyeen inuusan dalka kusoo laaban karin isagoon ciidamadaasi hore u wadin, bajada gooniyana aan u hayn. Waa galwaradii warbixin deg deg a, fariin ay soo direen oo furanta ka timid ciidamada Gorgor iyo tallaabo ay qaadeen. Shaargareeya oo ku faafiya dunida meel walba, ku toor muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saar. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidamada Gorgor oo ka mid ah cutubiyadii awoodda badnaa ee madaxweyne Farmaajo uu aasaasay ayaa dalbaday in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka helaan xuquuq u qalanta howlaha ay qabanayaan. Saraakiisha ugu sarreeya Gorgor ayaa fariin oo ka daba diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Istanbul ee caasimada ganacsiga waddanka Turkiga, iyaga oo dalbaday in hor loo soo kaxeeyo ciidamada Gorgor ka tirsan ee tababarka ugu soo idlaaday waddankaasi Turkiga, si ay howlgallada cajiibka ay gudaha dalka ka wadaan uga qayb qaataan. Waxay sidoo kale dalbadeen in loo sameeyo bajad gooniya oo ay ku howlgalaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Istanbul, halkaasi uu kula kulmayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ciidamada Gorgor oo awood baaxadle la soo baxay sanadihii lasoo dhaafay kadib dib u dayacdaro madaxweyne Farmaajo ku sameeyey iyo dib u habeyn, ayaa awood u yeeshay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab kana xoreeyaan deegaano badan oo ay ku joogeen gobolada kala duwan ee dalka. Sidoo kale ciidamada Gorgor ayaa ah quwad militariga Soomaaliya ku dhex jirta oo sababtay in aan laloodi weyn ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Tallaabada ay qaadeen saraakiisha Gorgor ee Xasan Sheekh Maxamuud ay uga dalbanayaan in loo sameeyo bajad gooniya iyo dhaqaale iyaga u gaara ayaa si weyn usoo shaacbaxday saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh u duulay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga, halkaasi uu markaasi u tegay arrimo la xiriira wadahadal uu dowladda Turkiga la yeelanayo. Ciidanka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa ka mid ah ciidamada uga awooda badan dunida, gaar ahaan Geeska Afrika, iyagoo sanadihii lasoo dhaafay lasoo shaacbaxay magacii sagaashamadidii ka burburay ee Libaaxyada Geeska. Waxay ku dheeraadeen inay Kenya ka xoreeyaan gobolka Gedo, kalena dagaalamaan dadkii shacabka ahaa ee ay xasuuqi jireen, taawaradii ay burburin jireen iyo duqeymihii joogtada ahaa oo laga nastay. Sidoo kale gobolada kala duwan ee dalka, goobahay ururka Al-Shabaab maamulaan, ay dagaalo dhowra ku galeen, iyaga oo dalbaday in si toosa loo qalabeeyo ciidankan, mushaar gooniya loo sameeyo, islamarkaana laga taxadaro si ka duwan sida ciidanka kale looga taxadaro. Arrintaas ay ku sababeeyay inay yihiin awood aan liicin oo u babacday kara cadow kasta oo Soomaaliya amnigiisa khatar ku ah, islamarkaana ay u baahan yihiin inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo isku dayda inay Soomaaliya carqaladaydo. Ciidanka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa ka mid ah ciidamada baaxadda iyo awooddaba la soo baxay sanadihii lasoo dhaafay, waxayna tuseen shacabka Soomaaliyeed inay jiraan dhalinyaro awoodu leh inay dib u habeyn ku sameeyaan ciidanka. Maalintii taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage loo dhiibay hogaanka ciidanka militariga, waxaa hore u kacay mooralka dhalinyarada, iyadoo dhalinyaro waxbartay oo jaamiciyiina ay iska diiwaangeliyeen xarumaha tababarka ciidanka lagu qaato, iyagoo u diyaargaroobaya inay furmaha tagaan si ay dagaal foolka foola ula galaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee Daacish iyo Al-Shabaab. Ciidamada Gorgor fariinta ay kasoo direen furimaha hore ee dagaalka ee ay ku dalbanayaan in xuquuq gooniya loo sameeyo, lagana taxadaro tababarkooda iyo mushaarkooda, ayaa kusoo aadaysa xilli ciidanka si guud ay uga welwel qabaan inay waayaan mushaarkii ay ku lahaayeen dowladda, iyadoo bishii lasoo dhaafay xogo hoose aan helnay ay tilmaamayaan in sidii loogu talagalay mushaarka uusan ciidamada u gaarin, halka shaqaalaha dowladda, gaar ahaan wasaarado afar gaariya, aanay mushaarba helin shaqaalaha ka howlgala. Xaaladda guud ee dalka, gaar ahaanta la xiriirta sida loo maareynayo arrimaha ku aadan xaaladaha abaaraha, ayaa mar walba sii bebedelaysa, iyadoo dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay inay isbeddel ku sameydo hanaanka maaliyadeed ee qaranka, ciidanka Soomaaliyeed mooralkooda la ilaaliyo si ay uga sifeeyaan ururka Al-Shabaab.
Deegaanada kala duwan ee dalka ay ka dagaalamaan. Sidoo kale looga maarmo ciidanka gafuuraweynta ee ku sugan Muqdisho iyo gobolada kala duwan ee dalka ee ka socda Midowga Afrika, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan hadal uu ka jeediyey munaasabad ka dhacday Muqdisho, walow aan la ogeyn inta fulineed ay ka gaarsiisan tahay hadalkaasi, ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin dowladdu in gabar Afrikaana oo madow oo aan Muslim ahayn ay waardiydo kana waardiydo qof Muslim Soomaali dhalad ah. Wuxuu sheegay arrintaas inay isu cuntamin, ayna ka shaqeynayaan sidii looga gudbi lahaa arrintaasi. Waxay shacabka Soomaali usoo jiidatay si weyn, walow dowladaha shisheeye ee gudaha dalka ku sugan ciidankooduna ay Soomaaliya ka howlgalaan ay arrintaasi ka xanaaqeen, caadis adagna ay ku saareen dowladda Soomaaliya in marxaladahaasi yihiin kuwa loo baahan yahay in laga dabaasho, oo ra-iisul wasaaruhu siduu u hadlay aysan ku dheehnayn xilkasnimo. Ciidanka Soomaaliya ku sugan ee Afrikaanta waxaa ka mid ah ciidanka Kenya oo khatar amni iyo mid dhaqaalaba ku ah Soomaaliya. In ka badan $500 ama kumanaan dollar ayay ku qaataan sidii ay markaasi Soomaaliya usii joogi lahaayeen, iyagoo aan qabanin wax howlgala. Dhowaan maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyey ciidamada Afrikaanta ee ku sugan gobolka Hiiraan inaysan qaadin tallaabo ay ka horboodayaan ciidanka Soomaaliya oo dagaal lagula geliyay ururka Al-Shabaab, iskaba daayay inaysan xataa difaacan karin goobahooda iyo xarumahooda ay ku sugan yihiin, saldhigyadoodana ururka Al-Shabaab ay habeenba mid la wareegaan. Arrintaasi oo dhalisay habacsanaan baahsan oo ka jirta qaabka ay u dhaqmaan ciidanka AMISOM oo Soomaaliya u jooga nabad ilaalin iyo nabad dhalin intaba, walow markii dambe loo bedelay ATMIS. Ilaa iyo haddana ma muuqato isbedel muuqda oo magaca ATMIS uu soo kordhiyey, marka laga reebo in AMISOM ATMIS lagu bedelay. Isaga laftirkiisa xataa shacabka weli lama qabsan oo waxaa ku adag sidii magaca AMISOM looga guuri lahaa. 2007-dii ayay ahayd markii AMISOM ay gudaha dalka Soomaaliya soo gashay, iyadoo markaasi xasuuq ka geystay gobolada kala duwan ee dalka. Dhibaatooyinka ay shacabka ku qabaan AMISOM waxaa ka mid ah inay taangiyo marsiiyaan qof shacaba haddii ay jidda kula kulmaan. Mootoleyda ayaa dhibaatooyinka ugu weyn ku qabtaa, rasaas ayay furna xilliyada qaar, markii qarax lala beegsadana aagga shacabka ka dhow ay gebi ahaanba xasuuqaan. Duleedka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Galweyn, dhowaan waxay ku laayeen dad shacaba, iyadoo ciidamadii dilay oo ka tirsanaa kuwa Uganda ay sheegtay dowladda Uganda in lagu xukumay dil toogashaa, walow ilaa iyo hadda aan la haynin raq iyo ruux meesha ay ku dambeeyeen xukunsanayaashaas, in la dilay iyo in xabsiyada lagu hayo, walow aysan jirin meel lagu dilay oo shacabkii Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen loogu arguday. Shargareeyo xogahan qaybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.